Bismi illahi الرحmn الرaxيm alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina mxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fima callamtana wabaalan calayna. Bal cashar labaad bay noo noqon. Waxa weeye, bal waxaa inoo socda weli hadalkii, weli waana majliskii. Laa yudkaru lama sheegayno cindahu agtiisa rasuulkii Ilaahay ilaa daalika. Macnaha markaa la joogo waa waxaa iyaga diin ahaan ama adduuny ahaan u anfacayuunbaa majliskiisa lagu soo qaadi jiray. Umuurtaa mubaaxa een faa'iide ku sugnayn labada meelood nafcitoon aan ku lahayn laguma soo qaadi jirin. Walaa yaqbalu muu aqbalay min axadin axadna hayrahu. Kaa waxaa loo baahan yahay waa adkaynu hadalkii hore la adkaynayo, loo baahan yahay dadka nafciga ule uun mooyaane, ama adduunyo nafci uleh ama aakhire mooye, wax kale lagama aqbalayno majliskaa lalaba yimaado. Yadkhuluuna dadku way soo gelayeen majliskiisa ruwaadan xaal ay yihiin kuwa iyagu daalibiin oo dee wax doonaya inay wixii iyaga iyo ummaddaba u faa'iideyn lahaa ay ka qaataan. Asalka hore raa'id, imika ruwaadan waa jamcu raa'id, waa ruuxa sahanka ah reerka u sahamiya, bal halkii roob ka da'ay ama daaq iyo waxyaalaha u sahamiya. Macnuhuna markaa waxa weeye dee taasna dad baa la diraa warkooda lagu kalsoonaan karo oo bal matalan lagu guuri karaa la diraaye. Akaabirtii asxaabtu ee dad kale dee uu markaa iyaga waxa kalena dadka u gudbinayay, markaa rasuulka Ilaahay ay soo galaan gurigiisii, waa dadkaa dad sahan u ah, waa dadkaa cilmiga iyo wixii ummadda hagaajin lahaaba dee faa'iideynayay. Rasuulka Ilahay intay ka faa'iidaystaan iyagina ku dhaqmaya, dadkiina uba gudbinayo, taasay soo gelayeen iyagoo xaaladoodu taa tahay. Walaa yaftariquuna may kala tegahaynoo ilaa can dawaaqin, wax la dhadhamiyo xaggii uun mooye wax kale kamay tegahayn. Asalka hore dawaaqu maa yudaaq weeye, waa waxaan la dhadhamiyo taasoo kale, bal asalkiisu taasba weeye. Laakiin halkan waxaa yidhahan dee kolkol waxaan markaa aan la dhadhamine la dareemayo kale oo fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi oo kale, Ilaahay wuu u dhadhansiiya waxaa sharki iyo dhibki iyo waxyaalahaas, waa tan dee laguma idlaaqo. Marka laakiin dawaaqan waxay sida Ibnu Athiir iyo ay kuba fasirayaan, waxaan ay ku kala tegayaan majliskiisa marka laga kala tegaya waa wax la dhadhamiyo, maa yudcam haddii ay noqoto. Waxay kaba tegayaan iyadoo cilmi la faa'iidaystay, adab la faa'iidaystay, lagaba bartay oo markaa iyaga iyo nafahoodii u gala halkii dee cunto iyo wax la cabo meesheedii uba galo, dawaaqi taasaa laguma fasiray. Haddii bal waxa weeye oo bal matalan dawaaqi taasaa laguma fasiray, haddii laguma fasiro dee majliskiisa marka taas oo kale in dee wax dee la dhadhaminaya ay jiraanna oo bal matalan taasna ishkaal maba jiro. Bal Ibnu Naasirudiin kitaabkaa hore wax ka soo naqliya Jaamic Aathaar ayaaba yidhaha waa suurtagalba ama ixtimaalaysay inay labada arrinba ay jirtay oo cilmina waa laga faa'iidaysanaya, dee wax kale oo dee majliska kolkol lagala tegayey oo markaasna waa jireen oo wax la dhadhamiya. Wayakhrujuuna way baxayeen adilatan, waa jamcu daliilin, adila iyagoo waxa weeyaan dadkii hudaad ah, dadkii hanuuninaya oo khayrkii ay barteen ayay dadkii gaadhsiinayeen oo gelitaanka ay ka soo heleen bay dadka gaadhsiinayeen, yacni cala alkhayr wey. Qaala wuxuu ihi taasi bal waxay ahayd halkaa madkhalkii e fasa'altuhu can makhrajihi, bixitaankiisii baan weydiiyey, waa kayfiyadii bixitaankiisa. Waxaa le hadda Xuseyn baa aabbihii buu weydiinayaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh zamana khuruujihi min albeyt wa istiqraarihi khaarija, markaa uu daba joogo siday xaaladu ahaydba, kayfa kaana yasnacu fii, siduu samayn jiray. Qaala wuxuu idhi markaas kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yakhsunu ama yakhsinu, labadaba za'doo la kasriyo oo la damiyo, waa dee taas labaduba waa laba shuurown, waa carabkiisa uu ilaalin jiray, dabdin jiray, ilaa fii maa yacniihi, waxa isaga waxa weeye faa'iide iyo manfaco ay le mooyaane, isaga ay faa'iida ugu sugan tahay, isaga hami gelinaya. Riwaayo horeynu soo marray baa waxayd walaa yatakalamu fii gayri xaajatin, xaaja la'aan iyo dan la'aan iyo muraad la'aan mid hadlaya maahayn oo kaa aamuskiisu badan yahay, wixii isaga anfacayay diin ahaan ama adduunye ahaan baaba kalaamkiisuba ahaaba wey. Dee waana taa man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, min Xusni islaami ilmari waxa weeyaan tarkuhu maa laa yacniih. Wayu'alifhum dadkana wuu soo dumi jiray, waa soo dhoweynayey, walaa yunafiruhum ma diidinahaynoo dee wax sabab u noqdo diiditaankooda iyo ka tagooda Lamuu iman jirinoo dee saasaa dulqaad iyo safxi iyo naxariis iyo bal soo dhoweyn iyo weji furfuran uu ku qaabilay iyo bal waxyaalo ay u jireen ee akhlaaqdiisii ay ugaba mid ahayd. Wayukrimu waanu maamuusi jiray kariima kulli qowmin, qowm kastaba kariimkooda, oo macnaa reer kasta odaygooda iyo ninkii sayidkoodaba ahaa, suldaankooda ahaa ama iyaga uba mudnaa ee markaa uu yimaado dee taxgelin buu lahaayo waa maamuusi jiray. Wayuwalliihim calayh, yuwalliihi calayhim, iyo kaas baanu madaxun ugaba dhigi jiray marka ay sooba islaamaan oo dee isagiina way adeecayaan, waa ninkii uguba mudnaa iyagu marka horeba agtooda ku toosnaa ku mudnaa. Hadhow taasi waxay keenaysaa daaco iyo aqbal isagii la aqbalo la adeeco eh, waxa weeyaan waanu iyaga ayuu tawalisiin jiray ama madax ugaba dhigi jiray. Wayaxdaru nnaasa, dadka waa ka digtoonaayo. Wayaxtarisu minhum, tan dambaan kuba fasiraynaa. Barhkood baan soo nusqo kale oo dee kollay tii aan inta badan haystay yuxadiru ah dadka ayuu u digi jiray oo uu cabsi gelin jiray oo waanin jiray, laakiin inta dambaanay u yar munaasibba ahaynoo macnaha rasuulka Ilaahay ruuxu qaafila ma ahayn, ruux wax kastaba waxa weeyaan dee baraarugsan buu ahaa. Dadkana isla wada mid maaha, dadka u imanaya dad aan toosnayn baa jira. Markaa ruux kastaaba wuxuu sheegto dee ma aamini jirin, kamuu qaafil noqon jirinna axwaashooda iyo sharkooda iyo waxyaalaha. Saa daraaddeed wayaxtarisu minhum, waa iska ilaalin jiray min hayri yadwe, iyadoo dee taasi iyo waa digtoonni uune iyo isagoon haafil ahayn ruux wax kastaba iska rumayso, wax kastaaba ay u dhuuntaan ay u qarsoomaane, iyadoo taasi haddana ay jirto min hayri an yadwe, isagoon ka mancin oon ka hor joogsan can axadin minhum, axad iyo kastoo iyaga kaba mida bishrahu waa furfurnaantiisiiyo wakhuluqa, macnaa ruuxii oo uu og yahay xaalkiisu inaanta ahayn sade ninkii ulaa bisa akhulcashiira, haddana ruuxna markaa weji cabuusa kuma qaabili jirin. Bishri waa dee imbisaadkiisii, wejigiisii furfurnaa iyo dabeecadiisii fiicneyd ruuxna kama mancin jirin ee ruux kastaaba xadigiisuu kaba heli jiray. Wayatafaqadu asxaaba, asxaabtiisana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa ka warhayey, waa ogaa kooda maqan, kooda xanuunsanaya iyo waxyaalaha caynkaasa, taasoo macnaha marka ay maqan yihiin hebelmee xagguu maray maanta maan ama waqtiyadan maan arag, si dee Thaabit ibnu Qaysiyaba uu yidhi maxaa dhacay maan aragbe oo hadda miyuu xanuunsanaya, bal adigu waa xaalkooda waa ka warhayn jiro. Haddii markaa mid xanuunsanaya waa kaa soo booqan jiray, hadduu dhintay waaba u ducayn jiray, bal adigu taas bay wayatafaqadu asxaaba. Wayasalu nnaasa, dadkana waa weydiinayey, waa dadkan khaasada ah markaa camaa fi naasi, dadka waxaa ku sugan waxyaalaha dadka dhexdooda dhacay si xataa loo saxo, haddii dee dulmi dhexdooda dhacay, haddii markaa kii madluumkaa si loogu yidhiyo, kii daciifkaa loo taageero, bal waxa weeye maha tajasus eh dadkana maxaa jira iyo wixii dadka jira dadkaa khaasada ah ayuu weydiinaya, oo ay tahayba dadka xukaamtii axwaasha racyadooda inay ka warhayaan oo dadkaa dadkana dee u mudan fuqahadoodii iyo sulaxadoodii iyo dadkii akaabirta iyo waxyaalaha caynkaasa, bal markaa inay dee kaba warhayaanoo ama la weydiiyo oo adigu bal waxa weeyaan xataa dee saas oo kale dadkii ruuxii kabiir alqowm ahaa, dadkii asxaabtiisa inuu ka warayo si uu ogaado kii xanuunsanaya iyo kii howlo kale ay haystaan iyo waxyaalaha caynkaasa, taasba weeye. Markaa muxuu uhi wayuxasinu lxasana, waxa fiican waa fiicnayn jiray, macnaa shaygu hadduu fiican yahay wuxuu muujin jiray inuu fiican yahay ammaantiisa iyo taa. Wayuqawiihi, waanuu xoogayn jiray oo inuu mudan yahay buu muujin jiray. Wayuqabixu, wuxuu xumayn jiray alqabiixa, wuxuu hadduu xun yahayna xumidaasuu ku sifayn jiray oo waxa weeyaan dee isaga aynu waa xumayn jiray oo waxaas inaanu toosnayn buu sheegi jiray. Wahiihi uu daciifin jiray oo mancintaa uu dadka ka manceeyo ka sajrinayo iyo waxyaalahaasuu la daciifin jiray halkuu kaa kala xoogaynayo. Yuuhinuhuna nusqooyinka qaar bay dhacday, waa isla macnay yuwahiih, wahaahu iyo wahanahu. Muctadil alamri hayra mukhtalifin, malaa nusqooyinka inta badan muctadilulamri oo markaa aan ka dhigno dee mubtade isaga qadarno oo rasuulka Ilaahay haddii kalena kaana inoo socotee, kaana waxaanu ahaa muctadil amar, amarkiisoo dhan iyo xaalkiisu, amarku waa sha'nigii iyo xaalkii kaa uu dee dhexaadka yahay, toosan yahay muctadilkayo, hayra mukhtalifin ama hayru mukhtalifin, mid aan iskhilaafsanayn oo kolley hadalkaa hore ictidaalka ayuunbaa tan inagagaba filanoo macnaa aqwaashiisa dhammaanteed, afcaashiisa dhammaanteed iskhilaaf kumay sugnayn, arrinkaa toosan ayay ahaydba. Bal haddii dee la nasbiyana waa siyaaq suu keenayey, Nuskhooyinkana waxay leeyihiin muctadilu, wahuwa muctadilu lamri hayru mukhtalifin, hayru mukhtalifna muctadilkaasunbuu sii adkaynaya. Laa yakfulu, rasuulka Ilaahay kamuu qaafil noqonayn iyaga inuu wuxu sheego waaniyo, makhaafata an yakfulu, isagoo ka cabsanaya inay dee qafla ay asiibto, oo waxa weeyaan iyagii markaas ay qafla asiibto, aw yamiilu, ama ay u iishaan raaxo iyo hawshii ay ka tagaanoo daacadii ay ka tagaanoo wixii iyaga u mudnaa ay kaba tagaanoo ay raaxo iyo waxa weeyaan taas iyo kasal iyo waxa ay uba iishaan. Oo bal macnaa waxa weeye inuu irshaadiyu toosiyo si dee waxa weeyaan aanay iyagii kasal ugu dhicin, raaxada iyo aanay uba iilan. Taas bay ahayd uu had iyo goor ka warhayn jiro oo dee bal waxa weeyaan uu iyagiina baraarujin jiray. Likulli xaalin, xaalo kastaba, cindahu agtiisa cataadun wuxuu u diyaariyay, macnaa xaal kastoo axwaashii kaba mida wuxuu ugu talagalay, u diyaariyey, oo iyagii ama dawadiisiiyo masaaxadiisiiyo wixii lagu hagaajinaya lagu toosinayay ah ayaa xaalo kastaba agtiisa kuba sugnayd. Laa yuqasiru, ma gaboodfalayn, can ilxaqi, wixii xaq ahaa ina tafriid xaggiisa ma jirin iyo gaboodfal iyo gaabis uu xaggaa kaba gaabiya, ama xaq haba noqoto cidi ay leedahay oo uu qaadayo, ama xaq caddayntii haba noqoto. Walaa yujaawisu, mana xadgudbi jirin oo muu dhaafi jirin oo bacnade ifraad iyo tacadi. Arrinku waa khayru lumuuri awsaaduha bayna alifraadi watafriid, labada midna agtiisa kumay sugnayn. Aladiina kuwa yaluunahu, isaga ku soo dhow ee min annaasi dadka kaa midina, khiyaaruhum, oo dadka isaga ku soo dhow waa dadka dee dadkii kalena u faa'iideynaya, iyaguna faa'iidaysanaya, u suubanaya inay culumtii rasuulka Ilaahay ka qaataan oy bartaan oy dadkii kale u sii baraanoo dadka kuwooda mudan ayay ahaan kuwa ku soo dhowey. Afdaluhum cindahu, ka isaga ugu fadli badani raggaasna agtooda. Bal xataa dee salaadii baa liyalinii minkum ulul axlaami wadnuha, safka horeba ayaa tii uu rasuulka Ilahay yidhi kuwaasi ay igu soo dhowaadeene oo ha igu soo xigeene. Cidda isaga agtiisa ugu fadliga badanna dadkaas acamahum nasiixatan, waa ka ugu badan xagga nasiixa dadka uu naseexeeyo. Dee diintuna waa diinu annasiixa, muslimiinta fii dunyaahum wa diinihim ka isagu u naseexaynaya xaggaa ugu naseexo badan ugu caamsan ayaa isaga agtiisa ugu qiimo badnaa. Wa acdamuhum cindahu, ka ugu weyn mansilatanna, axsanuhum, ka ugu fiican weeye muwaasaatan, gargaarka iyo kaalmayn iyo wa muwaasaratan, xoogeyn iyo taqwiyo, oo xagga ixsaanka ruuxii baahnaa loo kaalmaynayo waxa weeyaan taasoo kale iyo iithaarka jaanibkaas ka ugu weyn ayaa agtiisana rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ama xaggaa ugu fiican ayaa xagga mansiladana ugu weynaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Xuseen baa odhanaya: fasa'altu Cali baan weydiiyey aabbihii can majlisi rasuulka Ilaahay fadhigiisiiyo marka majliskiisa ay tahay iyo majliskiisa waa kayfiyadii iyo se waqtiga juluskiisa sida xaalkiisu ahaa. Faqaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa laa yaquum mid aan kicin, walaa yajlisu aan fadhiisan ilaa calaa dikrin. Dee halkaa qabataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ulul albaabka Ilaahay inay dee fadhi iyo jiif iyo joogba ku xusayaanu kuba sheegaye, hadduu kacayo hadduu fadhiisanayo waa dikri Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusayo. Taas bayda aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, oo macnaa axwaashiisa dhammaanteed dikriguna cibaadaadka kuwa uguba mudan buu kaba mid yahay. Taas bayd hadduu kacana wuxuu ku kacayay dikri, hadduu fadhiisana dikrigaas wey. Waidantaha ilaa qowmin, qowm hadduu fadhiyey u yimaaduu soo gaadhana, jalasa wuxuu fadhiisan jiray xaytu yantahi bihi lmajlisu. Bal dee waa wax layna faray oo ah aadaabtii majliskay ka mid tahay ruuxu inaanu markuu soo galo meel mudan iyo wax doondoonin, isagoo dee majliskii buuxo doonan inuu dadka kala cidhiidhiyo, uu markaa ugu mudan iyo sadralmajlis uu tago, halka kolba majlisku ku dhammaanayo uun uu ku fadhiisto. Oo markaa xaytu yantahi, halkuu kula dhammaanayo ama ku dhammaanayo bihi rasuulka Ilaahay kula go'ayo uuna almajlisu, majliskaas waa halka majlisku ku joogo iyo daraftaas waasaca ayuu iska fadhiisanaya, laakiin halkaasunbaa isbedeli jiray, majliskuba waa isbedelayo, sadralmajlis halkaasaa noqonayse. Wayaamuru bidalika, dadkana taasuu amri jiray inay fadhiistaan xaytu yantahi lmajlis, oo waxa weeyaan taas ay fadhiistaan, oo haddii loo waasiciyana dee ha fadhiisto, haddii kalena darafta ha iskaba fadhiisto. Oo macnaa waa arrin mashruuca, ficilkiisii iyo amarkiisiiba taasi mashruuc ku ahayd. Yucdii waa siinayay kula julasaa'i, dadka la fadhiya dhammaantoodba, waa kula axadin min julasaa'i binasiibihi, xagga nasiibkiisa, xagga marka la eego furfurnaanta, eegitaanka, hadalkiisa dhegaysigiisa, maqalka la hadalka, nin kastaba nasiibkiisuu kaba siinayo.
Laa yaxsabu muu moodayno, uma malaynahayn jaliisu ruuxa la fadhiyaa ana axadan axad akramu calayhi inuu ka karaamo badan yahay oo isaga korkii uga karaamo badan yahay minhu. Macnaa markuu ruux kastaba eeg hadalkii siiyo, wejigiisii furfurnaantiisii wax ka siiya, eegitaanka cid gaara uun lamuu hadli jirin, cid gaara uun xaggiisa muu eegi jirin isagoon majliskii kale eegin. Dadkii waa wada fadhiyaan, ruux kastaba xadigiisuu ka siin jiray. Markaa ruuxna kastaaba wuxuu moodayeyba ama jaliiskii inuu isagu dadka ka ugu mudan uu yahay agtiisa ugu weynba oo laa yaxsabu jaliisu, yaxsabu iyo yaxsibu labadaba qur-aanka hoota inoogu wada sugan, ana axadan akramu calayhi minhu. Man jaalasahu ruuxa rasuulka ilaahay la fadhiista aw faawadahu ama la hadla weeyo, hadal iyo waxyaalaha la bilaabo, dee waxa kala tashanayo, xaaje uu leeyahay u sheegayo, masale haba weydiinayo, saabarahu rasuulka ilaahay waa sabri jiray oo wuxuu kaga qaalib noqon jirayba sabirka. Saabara waa mufaacaladii labada dhinac bay ka iman, waa la sabirtami jirayoo ujeeddadu markaa maxay ahayn? Rasuulka ilahay markuu hadalkii u sheega ama xaajadii kamuu dhaqaaqa jireen, isagii ayaa wuxuu leeyahay sabirkuu kagaba qaalib noqon jiray xataa yakuuna ilaa uu noqdo huwa almunsarifa canhu ka isagu tegay, ilaa ruuxani ka dhaqaaqo. Rasuulka ilaahay waa u taagnaan jiray, waa sugi jiray, hadday mujaalaso tahay, hadday mukaalamo tahay, isaguma degdegi jirin inuu majliskii markiiba ka kaco, hadalkii gooyo ama malal iyo sa'aamo iyo uu ka daalaya hadalkiisa uu muujiyo. Waa saabarahu macnaa khalawa fi sabri, waa la sabirtami jiro, sabirkuu kagaba xoog banaan jiray isaga adigu umuuraha ilaa uu ruuxa kale ka gadoomayo joojinayo. Rasuulka ilaahay waa kaa u sabrayayba wey. Waman sa'alahu ruuxa weydiista xaajatan xaaje iyo danna lam yaruddahu muu celin jirin ilaa biha xaajadii uu dhammeeyey oo u guday mooye, aw bimaysuurin ama wax sahlan oo dabacsan oo min alqowli hadalka. Macnaa haddii ruux wax ula yimaado, haddii dee ay agtiisa u fududahay waa u dhammayn jiray rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Haddii kalena hadal dabacsan buu ku celin jiray, kaba mid tahay dee inuu isagii ballanqaad oo kale dee bal waa ilaahay tuu amray, waimaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qowlan maysuuran, oy kaba mid tahay inuu yidhaha bal waqti kale iyo ballanqaad iyo taas iyo ay kaba mid tahay weeye. Bal rasuulka ilaahay waa wafaaday isagoo waxyaalo badan oo dee ciddaad dad ugu ballanqaaday jireenoo waa kii Abubakar radia allahu canhu markii dee maalkii Baxrayn yimi ciddii ciddaba rasuulka ilaahay kuba lahayd waxa weeyaan uu dee isagu bixiyeyba taas bay ahayd. Dee markaa horena wixii dee cidaadkiisna tan bay ahayd, rahankiisiiyo waxyaalaha wixii raamanaana, walow riwaayo Abubakarna inuu furtay, laakiin riwaayo kale waxay raajax yeeleen xaggaa wixii rahankiiyo Cali bnu Abi Daalib inuu soo furtay umuurahaase. Haddaba taas bay ahayd oo bimaysuur min alqowl waa taa laynaba faray. Qad wasica annaasa dadka waxa u waasac noqdoo wada gaadhay bastuhu waa furfurnaantiisii, wejigiisii furfurnaa iyo farxadda lahaa ayaa gaadhay, wa khuluquhu dabeecadiisii. Dee waana taasoo dadka xoolihiinna uguma waasac noqon kartaan, laakiin akhlaaqdiinnu ha waasac noqota, xadiidkuba kuba yimi. Fa saara lahum aban, aabbo oo kale uu noqday xagga naxariista iyo waxa weeyaan shafaqada. Wa saaruu cindahu, waxaanay noqdeen agtiisa filxaqi markay noqoto arrintii xaqa sawaan kuwa ku siman oo ruux kastaaba wixii uu mudanaya waa helaya, ruuxna ruuxa kale inuu kaba socnaado ama xaqiisii aanu gaadhin oo bal matalan dee wax uu helo ziyaadaha taasi may jirahayne, waa xaqiina way kuba sinaayeen. Majlisu haddaba isaga fadhigiisaasi iyo majliskiisaasi majlisu xilmin, dulqaad majliskiibuu ahaa, dulqaad iyo waxayaa-in xeshood majliskii oo dee waa dadkii fadhiyey, bal kaanamaa calaa ru'uusihim mudayr adabtoodiyo sayed wa amaanatin ammaano oo waxyaalaha majliska haddii ruux hadal ka siibto waxyaala kaba wax lagu sheekaysta meelaha may ahayne, majlis ammaano ayuu ahaaba oo dee waa majliskaa ilaahay rasuulka ilaahay lala fadhiyo, ilaahay lagu xusayo, bal wixii aakhiriya adduunba anfacaya lagu kala qaadanaya. Wa sabrin, dulqaadna sabirkiibuu ahayo rasuulka ilaahay de wixii jafada haddii xataa ay waxyaala barhkood si acraabtiiyo wax yar ama munaafiqiin iyo ay kaba dhacaan wax qallafsan, rasuulka ilaahay waa kaa dulqaadanayo. Bal walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Wa amaanatin wa sabrin laa turfacu fiihi alaswaatu, dhawaaqyada sare looma qaadayno majlis la qayliyo oo halkan kani ka dhawaaqo kana ka dhawaaqa may ahaynba. Bal dee yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, taas ba walaa tu'banu lama ceebayn jirinoo Wax lagama hadal qaadi jirin fiihi majliskaa dhexdiisa, macnaa lama ceeban jirin. Abni waa ceebayn, min alabni oo alceeb waa ceeba, abanahu ya'binuhu iyo abanahu ya'bunuhu abnan waa markuu ceebeeyo. Alxuramu waa jamcu xurmatin, oo waxyaalaha dee ruuxu ilaaliyo ka cadhooda haddii dee waxa weyn looba soo dhowaado ee bal matalan oo macnaa dadka xurmooyinkooda iyo waxyaalaha ay leeyihiin ehelkii oo kale ayaa kaba mide, ama qadaf ama xan ama waxyaalahaasi hadal xunoo la yidhaaha may jirin. Majliskiisu waa ka dhowrsoonaa qowlka soo qabiixa weeye. Walaa tunthaa lamana faafin jirin falataatu, waxyaalaha ruux kaba dhaca ama hafwa, dee bashar weeye, lagama waaye qalad lagama waaye, waxyaala lagama waaye. Falataatu waa majliska falataadkiisa, falataat waa jamcu faltatin, waana hafwada, waa saqdada, waa qalad yaroo dhacay oo bacd alxaadiriin ka dhacay, waxa meelaha laga sheegsheegayaa may jirina, waa la asturi jiray. Mutacaadiliina kuwa iyagu siman bay ahaayeen, ay kaanuu mutacaadiliina mutasaawiina, barhkood barh kale iskamay sarraysiinayn, xasab iyo nasab iyo wax la isugu faanayay iyo maal iyo waxyaale may jirin. Bal kaanuu waxay ahaan yatafaadaluuna fiihi, kuwa iyagu ku kala mudnaada bitaqwa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddii la kala mudnaanayo dee waxa lagu kala mudnaa waa cilmi iyo camalkaas weeye, waa taqwada un. Mutawaadiciina kuwa baabkubatuu inoogu baabaysnaa weeye, iyagu istawaaducaye, ishoos isu dhigaye, ruuxna aan ruuxa kale ka kibrayn, taas bay ahaydba. Yuwaqiruuna way weyneynayeen fiiha alkabiira, majliskaa dhexdiisa ruuxa weyn waa low xurmaynayo xurmadiisuu lahaa. Wayarxamuuna way u naxariisanayeen fiihi sagiira. Xadiid baa ahaa laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana, naga mid maaha ka aanka ayaga yarna u nixin u naxariisan, ruuxa weynna aan xurmayn een weynaynba taasoo. Wayarxamuuna fiihi sagiira wayu'hiruuna way horraysiinayeenoo dalxaajati ninka dan leh iyagaa rasuulka Ilaahay soo gaadhsiinayey, naftooday ka soo horraysiinayeen rasuulka Ilaahay si ay ugu soo dhoweeyaan si uu xaajadiisa u dhammeeyo. Wayaxfaduuna alghariiba, ruuxa markaa ghariibkaa ee dhowaanta yimina way ilaalin jireen, xaqiisay ilaalinayeen. Ruuxani waa ghariib ee waxa weeyaan way maamuusayeen weeyaanoo. Bal waxa weeyaan taas barhkood baa kuwa xambaaray masaa'ishii dee ghariibka ahayd oo kale, oo dee marka masale ghariibi timaado way dabdinayeen oy xifdiyayeen si aanay u dayacmin. Bal xadiidka halkaasaan kagaba baxnay, xaalkiisa waan ka soo warranay. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bni Baziicin qaala xadaثna Bishr bnu lmufadali qaala xadaثna Saciidu, waa Saciid ibn Abi Caruuba, kol haddaa Qataada aragtaane, can Qataadata can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam low hudiya lii ilay, haddii laysoo hadiyeeyo hadiyo, kuraacun waa mijin, nafci saasa ma laha, mijin neef adhiga ka soo qaad, mijintii maaha duubkii iyo halkaa diraac iyo dhudhunkii maaha, waa mijintii halkaa lugta oo kaleen hilibba saasa lahayn, haddii laysoo hadiyeeyo la qabiltu, dee waxa weeyaan kolley waan aqbali lahaa. Waana waxaa keenaya taxabubka in la isjeclaado laysu soo dhowaado, taas keenaya. Shay yarba haba noqotee ruuxii wax loo soo hadiyeeyana inuu aqbalo way mudan tahay. Bal waxa weeye taas ama sunaabay tay. Walow duciitu caleyh, haddii kuraaca laygu yeedho, macnaa waxaan yareen qiimaa lahayn laygu yeedhona, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Kolley xadiidka sanadkanna sanadkan buu ku soo saaro Xasan saxiixa uu yidhina kitaabkiisaas, dee xadiidku isagoo asalkiisu saxiixa inoogu sugan yahina waa jira. Waa rasuulka Ilaahay tawaaduci weeye arrinkan. Xadaثna Moxamed ibn Bashaar qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan can Moxamed ibn lmunkadiri can Jaabirin radia allahu canhum qaala jaaanii waxaa yimi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, laysa macnaa wuu soo booqday, wuu xanuunsanayey, halkii ay degayeene reer Bani Salima xaafadahoodiibuu ugu yimi. Laysa biraakibi baqlin, isagoo baqal fuushanayn, walaa birdownin, waa fardaha noocan sa Turkiga ama noocan aan kan Carabiga ahayn ee saasoo malaa ka yar adadagoo buura iyo waxaasna kagaba fiicnaa, dee kana meelo kaleu kagaba fiicnaaye birdownkaas way aan kaasna fuushanayn. Waa alfaras alcajamiyu ba halkan ii taalla ama Turkiyu min alkhayle. Macnaa waxa weeya noocaas baraadiinta ama birdownka iyo boqoltoona ma fuushanayn, waa lugeynayey. Saxaabadiisii baa la socotay, sida Abubakar iyo baa la socotay, waa taan beydkii Ciraaqina soo qaadayna. Haddaba isagoo xanuunsanaya bal aan iskala garanahayn ayuu u yimi. Markii dambe ayuu weysadiisii ku shubuu miyirsaday. Ee iminka maqsuudku waa rasuulka Ilaahay siduu ugu yimi une iyo ciyaadadii. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, kitaabka kalena uu ku soo saaray Xasan saxiixa isagoo yihi jaamica.
Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan qaala xadaثna Abu Nucaymin qaala anba'na Yaxya bn Abilhaytham alcadaaru, waa nin hiqa ah oo dadkii taabiciintii ugu yaryaraa ka mida. Kitaabka Bukhaariya Aladab lmufrad, maaha jaamica, Aladab lmufrad iyo kitaabkan aan haynee Shamaa'il, labadaasuu riwaayo ku leeyahy. Macnaha kutubtii kale lixda riwaayo kuma le, waa Shamaa'ilkan aan hayno iyo Bukhaari Adab lmufradkiisa. Qaala wuxuu ihi ninkaa taabicigii: samictu waxaan maqlay Yuusufa bna Cabdillaahi bni Salaamin, waa saxaabi yaroo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mido, Cabdillahi bnu Salaam baa saxaabigaasaa dhalay eh. Qaala wuxuu idhi: samaani, waa markuu dhashaa loo keenayoo, samaani wii magacaabay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam Yuusufa, rasuulka Ilaahay baa Yuusuf ii bixiyey, isagaa ii bixiyey. Waaqcadani uu igu fadhiisiiyey fii xajrihi iyo xijrihi, labadaba way kuba dabdiyaan, waa daraftiisi iyo dhabtiisii igu fadhiisiyey. Walow lafdiga xijri iyo xajri macaani dhowra ay u timaado, qolooyinkiina Mawaahibuludniya haysaana halkan uu ku iyo ururiyo ee laakiin dhabtii igu fadhiisay waa tawaaducii rasuulka Ilaahay. Ilmo yar baa loo keenay oo dhici karta inuu ku kaajo, dhabtiisu ku fadhiisiiyey. Wamasaxa calaa ra'si, madaxaygiina gacanta ayuu mariyey oo saasuu u masaxay, waa tabrikan taas daraaddeed. Bal lafdigii Dabaraani wariyaa wadaca lii bilbaraka, wuxuu igu duceeyey barako, isagaana magaca u bixiyey, dhabtiisii baa la saaray. Waxa weeyaan markaasna waa kamaalu tawaaducih wa xusnu khuluqih maca asxaabih, taas bay aadna tahay. Xadiidkana waxa weeye kolley dee saa isnaadkiisu waa xadiidka inoo saxiixo, Axmed iyo baa isna soo saareen. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Abu Daawuud aطayaalisiy qaala xadaثna Rabiic wahuwa bnu Sabiixin. Waa xadiid mar dhoweyd aan ka soo baxnay, ziyaado yar buu leeyahay, dariiq kale ayuu kuba yimi, walow Rabiic iyo Ziyaad labadiiba inoogu sugan yahay. Xadaثna Yaziid ibnu Raqaashiy, waa ninkii uu Yaziid ibnu Abaan markii hore ina soo yidhi, Yaziid Raqaashi wey. Can Anas ibni Malikin, waa xadiidka casharka saaka inooguma sugnaan kaba soo hadale, radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam xaja, waa xajay, calaa raxlin, koore ama raxli, rathin baaliya, wixii hashiisa u saarnaa ee uu kuba fadhiyey masaafadaa dheereesha 450 kilomitirana uu ku soo socday, buuro iyo bannaan uu kala dhaadhacay iyo dooxyo, waa kooraha yar buu iyo wa qadiifatin, qadiifo, kunaan ahayn nuraa kuwa u maleeya amanaha arbacata daraahim. Waa tii aynu soo maray, laa yusaawi arbacata thamanu arbacata daraahim. Waxaanu u malaynaya nuraa markaan damo aan damo aqrino, macnaa nadunnu thamankeedu inaanu intaa kaba badnaynba. Falama stawat bihi raaxilatu, markii ay la kacday, ay isla taagtay hashiisii, ay la kor noqotay raaxiladiisii, waana raaxilo waxaa la yidhaha awrka iyo hasha labadaba ku dhaca. Ta'dani waa lilmubaalaqa, ta'niis ma aha, lilmubaalaqa ta'niis maaha, waana neefka geelee xoogga leh safarka iyo rarashada iyo waxyaalaha u suubada weeye. Qaala wuxuu yihi markaa: labayka bixajatin laa sumcata fiiha walaa riyaa. Laftii horena waan soo maray, xadiidkii 334 raqamkiisaasaan ku soo maray. Labayka bixaja, ilaahow waan ku ajiibay oon ku ajiibay, bixajatin xaal aan ahay mid ku dhex jira xaj, laa sumcata fiiha walaa riya, sumco iyo riya aanay kuba sugnaanee, macnaa khaalisa liwajhik. Waa xadiidkan kaba soo baxnay. Xadaثna Isxaaq bn Mansuuri qaala xadaثna Cabdالrazaq qaala xadaثna Macmar can Haabitin albunaniyi wcaasim alaxwali can Anas bni Maliki ana rajula, nin khayaadan dawaarle ah, dharka tola, ayaa dacaa rasuula, waa xirfadaasuu lahaa, shaqadiisu taas bay ahayd, bal mawaalidiibuu kaba mid ahaa. Horaynu u soo marray baabkii aludum ama alidaam ayaynu kuba soo marnay. Halkan wuxuu u soo celiyey waa tawaaducii rasuulka Ilaahay, dacwadiisiibuu aqbalay ninkaas, uu yeedhay, gurigiisiibuu ugu yimi, wuxuu sameeyeyna wax saasa may ahaynba. Can Anas ibni Malik ana rajulan khayaadan dacaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Halkaa hore idaamka dubbada iyo waxaasuu uu keenay, ee imaka halkan waa tawaaducii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaraba minhu, wuxuu soo dhoweeyey hariidan, hariid. Hariidku waa laxooxdii ama budeenadii markaa idaamkeedu maraq yahay, wax maraqa lagu idaamo taas baa la yidhaha. Horeynu u soo maray hariidka, idaama alkhubsu ta'dimuhu bilaxmin fadaka amaanatullaahi hariid wey, hariid wey ama amaanatullaahi hariidu. Faqaraba minhu hariidan calayhi dubbaan. Hariidkaa waxaa korkiisa ku sugnaa dee maraqii lagu qoynayey, waa wixii lagu kariyeybe ama ku jiray dubba, waxaan baashan dubbada la yidhaha naqaano. Qaala wuxuu uhi: fakaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa ya'khudu dubaa, dubbada ayuu qaadqaadanayay. San halkaa hore ku soo marinaya, yatatabacu dubaa'a min xawaalayi saxfa, saxfada Dhinacyadeedii ayuu dubbada ka soo urursanayay, dee khaadimkiisunbaa la jooge. Wa kaana yuxibu dubaa'a, dubbada uu jeclaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jaanibka halkani waxa weeye waa qaadashadan uu qaadanayay, tani tacliil u tahay. Wa kaana yuxibu dubaa liannahu kaana yuxibu dubaa'a bay noqon ee waa tawaaduci rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Thaabitun, Thaabit Albunaani baa wuxuu ihi: fasamictu Anasan, Anas baan maqlay. Waa xadiidka 162 raqamkaasuu inoogu soo hormaray, waana xadiida saxiixa. Famaa sunica lii, Anasan yaquulu: famaa sunica lii, layma samayn dacaaman cunto, aqdiru aan karaya calaa an yusnaca fiihi dubbaa'un, dubbe in lagu sameeyo, ilaa sunica. Haddaan kari waa dee rasuulka Ilaah isagoo ku dayanaya. Markuu arkay rasuulka Ilaah jecel buu jeclaaday. Cunto kastoo lay samaynaya haddii aan karayo in dubbe laygu daro waa la samayn jiray, taas buu ihi. Xadiidkii inoogu dambeeyey biidn illah. Xadaثna Moxamed bn Ismaaciil qaala xadaثna Cabdullahi bnu Saalixin qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Saalixin can Yaxya bni Saciidin can Camrata qaalat. Moxamed ibnu Ismaaciil waa imaamkii Bukhaari. Bal waxa weeye xadiidkana Axmed waa soo saaray. Halkan iyada ay tahay Camra ay ka warinayso Caaisha, Qaasim ibni Moxamed baa kuba sugnaa. Bukhaarina xadiidkan isnaadkan buu ku leeyahay kitaabkiisa, dee ina isagii waan ka saaraynaaye Cabdullahi ibnu Saalix, Cabdullaahi keliya ha kaba cabiro, waa kaatibkii Layth, kitaabkiisa Aladab Almufrad, xadiidka 541 weeye. Xadiidkani waa sanadkan ina Bukhaari buu isba dariiqiisi ku wariyey, laakiin Aladab Almufrad ayuu xadiidku inooguba sugan yahay. Kolley muxaqiqu lmusnadna way saxiix yeelaan. Wuxuu yidhi can Camrata qaalat, waxay tidhi Camro bintu Cabdiraxmaan: qiila liCaaishata radia allahu canha baa lagu yidhi: maada kaana, muxuu ahaa, yacmalu mid sameeya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fii beyti, aqalkiisa rasuulka Ilaahay muxuu markuu joogo dadkiisa unu dhex joogo muxuu samayn jiray? Qaalat, waxay tidhi: kaana bashara min albashar. Dee markaa uu cibaadisamayo bashar dadka ka mid, dadkunbuu la mid ahaa, bashar dadka ka mid ah ama bashar min albashar ayuu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadalkan waxay u tidhi waa hadalkeedaa dambe, sidee aanay u qaadan mansibkiisa rasuulka Ilaahay weynaa, rasuulkii Ilaahay soo dirayba weeye. Waxyaalaha dadka caamada ama basharku ay sameeyeen inaanay laa'iqu ahaynba aan loogu qaadan, ama dadka boqorada ee afcaasha caynkaasa iyo dadka xoolaha iyo waxyaalahaase afcaasha caynkaasa iska ilaaliya, iska sarraysiiya, si aanay dee loogu qaadin xaalkiisu ahaayo basharan min albashar ayay tidhi. Kaana waxay yafli thawba, maradiisa waa hagaajin jirayoo yafli macnaa waa markan uu ruuxu maradiisii balbaadhbaadhayo wax ama dulin oo kale, injir ha noqoto ama waxyaalaha inay waxyaalahaasi jiraan. Waxaana Baajuri oo kale iyo halkan yidhaahaa dee wuxuu baadhbaadhi jiray yafli falya, waa si wixii isaga kuba sugnaa haddii qodaxi gashay ama meel kaleoo dilaacsan oo tolid u baahan ay jirto ama waxyaalo kale naxwi qamlin ay jirto, inuu waxyaalahaas bal uga qaado. Dee kolleyna markaa lafdigu ma keenayo falyigu taa hadduu keenayo taftiishkaas can qamlin wanaxwi uu keenayo injir baa jirta imaka halkan oo uu ka guuraya, lafdigaasi inooguma sugna. Gees kalena rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh sida axaadiida saxiixa inooguma sugan, dee injirtu hadday cufuuno iyo uskaga iyo dhiidka iyo kaba dhalato, dhiidkiisii waaba ka cadar ka udgoonaa ee saxaabada qaarkood sida Umu Sulaym iyo ay weel ku hoorsanayeen intayo taasoo kale wixii meeshii uu ku jiibsaday dhiid uu dhiidid badnaaye kaba dhacay oo kale ay lahaayeen waaba adyaba diibba oo waxyaalaha caynkaasna kama dhatay. Calaa kulli xaalin rasuulka Ilaahay kabtiisa waa yeelanayey, neefkiisa adhiya waa maalayey, waa lisanayey, waxa weeyaan dee waxyaalahaasna dharkiisii waa iska tolanayey, dhar tolanayey. Hadday waxyaala jiraanna waa kaasoo dharkiisii isagaa wixii kuba tacalluqsan, haddii wax laga nadiifinaya ay jirtana isagaa ka hagaajinayey. Yaflii thawbahu wayaxlubu, waa lisayey, shaatahu, neefkiisa adhiyana uu lisay. Wayakhdimu ama waa u adeegayay nafsahu, naftiisana waa u adeegayey oo naftiisa oo kaba mid ahay riwaayo kale sida kuba timi yakhiidu thawbahu wayakhsifu nacla, maradiisuu tolayey, kabtiisana waa yeelanayey. Yarqacu thawbahu, maradiisuu karayey. Yacmalu maa yacmalu rijaalu fii buyuutihim, bal adugu aqalkiisa waxyaalahaasa uga badnaayo ay tahayna dee waa tawaaducaasaa ku sugan iyo takaaburkaas, takabur la'aantaasi rasuulka Ilahi in lagaba daydo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kolley dee xagaagii baa inoo soo galay, waqtigii aan joojin jirnayna weliba dee waqti khayr lana waa taas iyo mowsim khayraadoo cibaado iyo daacaadii waqtigeedii ayaan joognaa. Inta xagaaga oo dhanna insha allahu tacaala waan kala maqnaanaynaa. Waa laga yaabaa dee bisha sagaalaad un qeybteeda damban haddii Alla yidhaah, haddii dee Ilaahay nafta inoo daayo, inay noqoto markaa duruusta dib loo bilaabaya, markaa dee xagaagu inaga baxo haddii Alla yidhaah weeye. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayr inoogu taam yeelo. Kolley qayb yar baa hadhay, inuu khayr inoogu taam yeelo isaga sanadka Shamaa'illa. Markaa insha Allah dee ikmaalkiisa un haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ayuunbay sanadka Shamaa'il ku noqon. Laakiin sanadkii Jaamicu Tirmidi walow aanu dhammayn isagoo markaa wax kale ay raaci doonaan haddii Alla yidhaaho markaan diyaariyo, laakiin waxa weeyaan majmuucadan ay Jamaacatu Masjid Nuur ay tahay waan soo dhignay sanadkii, waana sanadkii habeenkii bilowga aan xadiidka bilaabayna, sanadkii aan maqalay labadaa sheekhee mandiqadeenna ana ay dee aan kaba bilownay, kaas baan soo qornay. Halkii ijaasadu dee dadku way wada ijaasaysan yihiin dadkii markaa dhegaystay ama dhegaysan doonee, laakiin halkii magacyada lagu qoriyay kolley maan badnayn oo dee mataam aha ee ciddii dee kitaabka Jaamicu Tirmidi kuba taxan aan majmuucadana jirin, dee kolley Khaalid iyabaa jooga ee iyaga waxa weeyaan iyaguna dee way la soo baxayaan halkaa insha allahu tacaala.